Iyadoo goordhoweed magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle uu ka dhacay qarax xooggan, kaasi oo la dhigay maqaaxi dadku ay fadhiistaan oo ku taalla xaafadda Kulmis, ayaa ciidamo ka tirsan booliska dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay bilaabeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Taliyaha saldhigga degmada Jowhar Bashiir Xasan Xalfoy iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda oo si guud warbaahinta ula hadlay ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen qaraxan ka dhacay magaalada Jowhar, waxayna sheegeen inay ku daba joogaan dadkii ka dambeeyey qaraxaasi.
Taagannahay waa ujeediin, waa meeshii uu ka dhacay shilka. Saad aragtiinba derbigaas ayay waxay geliyeen gasac koombay, waxay inta geliyeen meesha ay dhigeen. Meeshaana dadka shacabaa iska fadhiisto, waa ujeedaade meesha meeloo maqaayadoo laga shaahiye waaye. Amar Ilaahay, meeshii dadkii ayay ku qaraxday. Dadkii ku qaraxday marka waxaa ka mid ah rag mas-uuliyiin oo xildhibaana. Adiga alxamdulilah, si ayaka ay rabeen inay ummadda halligaan ay rabeen, laakiin Ilaahay ayaa ummaddiisa hal nabadoonaa ku dhintay, Allah u naxariisto, jannada firdowsalaagay gacan gardarna dishay. Dhaawacna waxaa waaye afar oo laba xildhibaano tahay, labana ay tahay shacabka degmada. Marka intaasaa meesha ka dhacday. Waa socotaa, ujeediin hadda anaga iyo NISA waa isla soconnaa oo dhegeyga kaleento degmada. Insha Allahu howlaan ku jirnaa. Hawshana wax waaye farsamay u baahan tahay, farsamadeedaan ku jirnaa. Orod waxba tari maayo. Insha Allahu inaan dadka si tartiib uga soo dhex qabanno dhagarqabayaasha ayaan ku dadaalaynaa.
Maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran oo amniga lagu xaqiijinayo ayaa waxa ay ka socdeen magaalada Jowhar, kuwaasi oo guud ahaanba qeyb ka ahaa sugidda ammaanka magaalada Jowhar, maadaama Jowhar ay ka dhaceyso doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Shariif Shuuriya Xaashi, Kalsan TV, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.